Kasta iyo mar walbana deegaamada SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, naf iyo maal wixii la hayo, wax allaale wixii Soomaali diida waa lagula dagaalamaya. Cid allaale ciddii Soomaali diidda waa lagula dagaalamaya. Naf iyo maal looma kala harayo cid allaale ciddii Soomaali diidda. Cid allaale ciddii Soomaali doontana hantidaa waa la leedahay, way la leeyihiin. Dalkani waa dal Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu ku dhimanaynaa dalka iyo dadka iyo diinta intaba waa u dhimanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa oo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada iskaga timid rajiimka Muuse Biixi ee Soomaali diidka ah, ee dadka gumaadka iyo gawraca ku hayay 30-ka sano, ee Soomaali diiday, ee Soomaali bannaanka iska taagay. Cidda raacday annagu haddeer xaqiiqatan ka kaalaya odhanba mayno, danbaaba ka keenaysa. Waa xaqiiq weeye. Annagu ka kaalaya wallaahi ma odhanayno oo bilaahi ma odhanayno, danbaaba ka keenaysa. Laakiinse idinku tashada, rag baa laydinka dhigay.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan xoolihii ku wareejinayno saadkii ciidamo. Sidii horena loo sheegay, annagu wax raga dagaalamaynaa, waxaanuna ku dagaalamaynaa soor iyo hilib waxtara. Ku dagaalami mayno qabandi iyo maxaan ku idhahdaaye buushe. Waxaanu markaa rajaynaynaa guddigu inay nagala wareegto xoolaha. Kuwani xoolahayna maaha markii ugu horreysay, horena waa u keennay, dibna waa ka keeni doonaa. Inta halganku socdana xoolaha iyagu waxay u taagan yihiin inay halganka ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
105 geela iyo 310 adhiya. Xoolahani ma aha xoolihii ugu horreeyey, mana aha xoolihii ugu dambeeyey, laakiin beesha horena way u bixisay, haddana way wadaa, wayna soo wadi doontaa haddii Alla idmo. Beeshanina waxay lafdhabar u tahay halganka ka socda deegaanada SSC, wayna u ahaan doontaa ilaa aynu ka guulaysan doonno. Marka guddida sharafta badan ee ay tashida SSC xubnaha halka jooga waxaanu ku wareejinanaa xoolahan iyaga ah oo
Maanta ku wareejinaynaa degmada Balli-Harac guddida qabanqaabada ee SSC xoolo dhan geela oo 105 ah, 310, xoolahaas oo ah fayskii labaad oo aan saaka haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay kuwa ugu horreeyana aan ahayn, kuwa ugu dambeeyana ahayn, baanu saaka guddida qabanqaabada SSC aanu ku wareejinaynaa haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad. Xoolahaasi kuwii ugu horreeyena maaha, kuwii ugu dambeeyena maaha. Insha Allah gudmillaahi tariim, haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, waxaanu haddiina ku talagelaynaa inaanu la garab taagnaano muruq iyo maal iyo ciidanba maamulka SSC si looga guulaysto cadowga ku soo duulay dalkoodii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guushaa Ilaahay inuu nagu nabadgeliyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay cadowga Ilahay inuu jabiyo. Waxaan kaloo halka kan mahad uga celinayaa dhallinyarada ka soo fagmaysa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay taliska fajiistaha ee gumaystaha ee ay ugu horreeyaan kuwa maanta ku soo biiray walaaladooda SSC, kana naxay waxa dadkoodii iyo deegaankoodii lagu samaynayana. Halkan waxaanu uga soo kaga hambalyaynaynaa, salaam baanu leenahay, soo dhowaadaanu leenahay, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, soo dhowaada.
Halkan maanta ku wareejinay xoolaha tiradoodii hore loo sheegay, geelaasoo 105 awra iyo 310 adhiya. Xoolaha ayaanu ku wareejinaynaa guddida qabanqaabada SSC, annagoo ah beesha Jaamac Siyaad. Xoolaha sidii loo sheegay waa fayskii labaad geelu, adhiguna waa kii afraad. Kalgana hadhi mayna, saase waanu wadaynaa halgankaa. Inta halgankaasi soconayo xoolaha waanu wadaynaa, kana caajisi mayno.
Adhiga hadda halkan la tiriyey waa 310, geeluna waa 105. Sida odayaashu sheegeen, geelu waa fayskii labaad, adhiguna waa fayskii afraad, wuuna soconayaa inta dagaalku dhammaanayo insha Allah. Cayn xoolahan waa xoolihii caymeed, maaha xoolihii dhulka SSC ay joogto, waa xoolihii caymeed dhulka cadowga haysto baa badankooda laga soo kaxeeyey. Waa xoolihii Gubays iyo Yogoori iyo ilaa Hurfadhi laga soo kaxeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka intuu soconayo xoolaha waa la cunaya, waa la hayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ilaa Cayn si degdega in loo soo afjaro colaadda, oo colaaddaa si degdega loo soo afjaro. Halkani waa kaydka, waa meeshii kaydka ahaan lahayd Harti. Dhammaan meel kastaba ha jooga, waa xoolihii la rabay in kaydka marka dambe la cuno, la xoraysto dhulkooda. Ma aha inay xoolaha ugu soo horreeya noqdaan. Waxaa la rabaa markaa in gurmadka si toosa looga qayb qaato, kuwa Somaliland ku jira iyo kuwa ay la socdaan. Annaga waa isku kaaya mid, ma kala soocayno. Ninkii dee intaan xabaddu bilaabmin ka soo baxa waa nasiibkiisa, ninkii ka soo bixi waaya.
Adhiguna waa fayska afraad.
Xooluhuna inta dagaalka halgankaasi socdaan way soconayaan. Weli waxaan leeyahay dhallinyaradii iyo odayaasha ururiya xoolaha hawlka daalooyin weli waa hogadii.
Loo sheegado hantida la keenay geelu waa 105, 310 adhiya. Xoolahaas waa soconaya. Socdana xoolahaas joogsan maayaan, haddayna bilaabantay. Baan ugu mahad celinayaa hawshay xilka iska saareen iyo waxqabadka ay qabteen iyo siday u halgamayeen. Meeshaan maanta lagu wareejinaya xoolahana waa Balli Harac. Ciidankuna meesha uu jooga waad ogtihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Heel Harti. Dhammaanba waxaanu leenahay hawshaas maanta inoo bilaabantay. Wixii hore cayaar bay ahayd, odayaa wixii tii hore cayaar bay caana ku rareen. Dagaalkaasuna waa soconayaa, jahooyinka horena waa laga bedelayaa, kuwo cusub baa la gelayaa. Waxaanu leenahay nimanka ku jira ee meelaha sii dhuungalaynaya ee jamadda Eselem la jooga ee Muuse Biixi eeganaya, war waxaas waa xumaadeen, waan iska waa dhammaatay. Ninkii ku jirow aday kuu taallaa, ninkii xishoonaya ee dadkiisa jecel ka hayso soo galo tolkaa u kaa. Saasaanu idin leenahay. Kuwa soo galna waa hambalyaynaynaa, 100% baanu hambalyaynaynaa. Xoolo noo kaleedin malihi, baabuurtiinna ma rabne. War xoogga noo keena, noo keena xoogga, noo keena, noo keena xoogga, oo dadkiina u kaalaya oo raggiina la dagaal gala oo ceebta ka soo baxa. Saasaanu idinkan idin leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa xoolahaas way noo bilaabmeen waana soconayaan dagaalka.
Jaamac Siyaad waa geela 105-ta ah, 310 adhi ah. Wixii ka horreeyey geelo waa fayskii labaad sida loo sheegay, adhiguna waa fayskii afraad. Xooladii hadda lagu xisaabtamayo laleeyahay waxbaa ku dhammaadayna maaha, waa xoolo hortood. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwaas inuu colaadda wixii ka dambeeya Ilaahay nagaga afjaro waanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaanu inii salaamaynaa. Ragga la dhimanayaa ama kaa mid ku jiraad ku dhimanaysaa ama mid kalaad ku dhiman doontaan, laakiin xarago iyo dalkiina ku dhin iyo dadkiina. Idinkana taasaan idinkula talinayaa. Sida geesiyaasha la soo baxay waxay haysteen ku dayda. Hantida aad haystaan Isaaq kula danaysa waa hantidii Jaacsaade, hantida aad lahaydeen maaha. Tii Jaacsiga taad kula dagaalamaysaa ee Jaacsiga waa hantidoodii. Nimaa yar hantida yada nooga soo celiyo xas Isaaqoo noo keena. Somaliland nalama dagaalamaysa, Isaaq iyo Dhulbahantaa dagaalamaya. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalka horaa loo yidhi guddida sharafta leh ee kuwii horena naga guddoontay kuwana naga guddoomaysa ayaan hadal
Iyo ducaa unbaa yaa taalla. Haddaan nahay guddiga 33da qaybta xoolaha, waxaanu idinkala wareegnay geel dhan 105 neef iyo adhi 300 iyo tira 310 aanu kala wareegnay. Aad bay u mahadsan yihiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Waa fayskii labaad geela ee aanu kala wareegno, adhiguna waxa weeye fayskii afraad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin meelihii.
Dalkooda iyo deegaankoodii bay ku xoraysanayaan oo cadow ku soo duulay. Ciidankaa Muuse Biixi rajiimka uu wato ee Soomaali diidka ah baa lagula dagaalamaya mar kasta iyo mar walbana. Deegaamada SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, naf iyo maal wixii la hayo, wax allaale wixii Soomaali diida waa lagula dagaalamaya. Cid allaale ciddii Soomaali diidda waa lagula dagaalamaya. Naf iyo maal looma kala harayo. Cid allaale ciddii Soomaali diidda, cid allaale ciddii Soomaali doontana hantidaa waa la leedahay, way la leeyihiin. Dalkani waa dal Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu ku dhimanaynaa dalka iyo dadka iyo diinta intaba waa u dhimanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa oo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada iskaga timid rajiimka Muuse Biixi ee Soomaali diidka ah ee dadka gumaadka iyo gawraca ku hayay 30-ka sano ee Soomaali diiday ee Soomaali bannaanka iska taagay. Cidda raacday annagu haddeer xaqiiqatan ka kaalaya odhanba mayno, danbaaba ka keenaysa. Waa xaqiiq weeye. Annagu ka kaalaya wallaahi ma odhanayno oo bilaahi ma odhanayno, danbaaba ka keenaysa. Laakiinse idinku tashada, rag baa laydinka dhigay.